Innaguna aynu si sahlan uga gadanaa. Warshadda burka iyo baastada ee magaalada Muqdisho waxa ay tahay mid la tartamaysa warshadaha casriga ah ee dalalka adduunka, iyadoo oo soo saarta qaybo kala duwan oo baastada ah, haddii ay ahaan lahayd baastada iyadu dhaadheer iyo baastada kale ee makaroniga, taasi oo aanay waxba kaga duwanayn baastooyinka kale ee dabadda inooga yimaada. Warshadda birta shubta ee magaalada tan Muqdisho iyaduna waxay ka mid tahay warshadaha dalkeena aynu ku faani karno, waxaana lagu dhisay iskaashi farsamo oo dhex maray dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan horumarinta warshadaha ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano afka qalaad UNIDO. Warshadda birta shubtaha ee magaalada Muqdisho waxaa dhismaheedu uu dhammaaday sanadku markuu ahaa 1975-kii dabayaaqadiisii. Ujeedada laga lahaa dhismaha warshadaasina waxaa ka mid ahaa in ay saldhig ay u noqoto warshadaynta dalka, iyada oo soo saaraysa shayga kabaha ah ee qalabka warshaduha ay u baahan yihiin, oo marka warshaduhu ay fadhiistaan dabadeetna ay u samayso shaygii ay u baahnayd. Waxaa kale oo ka mid ah in ay samayso waxyaabaha ay u baahan yihiin gaadiidka dalkeenna iyo waxyaabaha beeraha dalkeenna ee cagafcagafyada oo kale ay u baahan yihiin. Ujeedooyinka kale ee warshada birta shubta loo aasaasay waxaa kale oo ka mid ah in ay kobciso aqoonta farsamo ee shaqaalaha warshadaha, isla mar ahaantaasina lagu tababaro kuwo farsamo baradka ah ee warshadaha dalkeena ka tirsan. Waxaa kale oo ka mid ah in ay qeyb weyn ay ka qaadato oo aada u wanaagsan kobcinta dhaqaalaha dalkeena, iyada oo u baajinaysa dalkeena lacagta adag ee qalabka dayactirka ee warshadaha, gaadiidka iyo beeruhuba ay u baahan lahaayeen markaasi ay u baajinayso oo warshadu iyadu bedelkoodii ay soo saarayso. Warshada birta shubta ee magaalada Muqdisho dhinaca tacabka wax soo saarkeeda haddii aynu ku tilmaamno oo aynu wax ka soo qaadano, waxa ay ku salaysnay sanadihii ugu horreeyey warshada bilowgeedii habka loo yaqaano dalabaadka gaarka ah ee afka qalaad lagu yidhaahdo job production. Haddana waxa ay warshadu si geesinimo leh ay ugu tallaabsatay labadii sannadood ee gaar ahaan ugu dambeeyey habka loo yaqaano tacab soo saarka guud, mass production, iyadoo oo farsamaysan noocyo kala duwan sida qalabka beeraha, kuwa gaadiidka iyo kuwa warshaduhuba ay u baahan yihiin. Waxyaabaha ay soo saarto warshada shubta birta ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah, haddii aynu soo qaadano, haamaha waaweyn ee biyaha lagu kaydsado, dhuumaha biyaha, gawaadhidu qalabka ay u baahan yihiin, cagafcagafyadu qalabka beeraha ay uga baahan yihiin ee ay jiitaan si markaasi ay u kala dhambalaan ciidda oo abuur wanaagsan ay u soo saaraan. Haddii aynu soo qaadano dhinaca qasabadaha biyaha aynu u isticmaalno oo nolosheena laga maarmaanku biyaha ay u yihiin, waxyaabaha kale ee qashinka aynu ku ridno aynu u isticmaalno, waxyaabaha kale ee iyaguna la xidhiidha dhinaca biyaha iyo waxyaalo fara badan oo guud ahaan nolosheennu aanay ka maarmayn. Warshada hilibka ee Kismaayo iyadu hilibka qasacadaysaha inta ay lo'daasi ay qasho waxa uu bilaabmay dhismaheedu amase uu dhammaaday sanadku marka waa 1968-kii, waxaana tacab soo saarkeedii ugu horreeyey uu bilowday warshada hilibka ee Kismaayo January sanadkii 1969-kii.
Sanadku markuu waa 1969-kii, hantigelinta warshada hilibka ee Kismaayo waxa ay dhammayd 33,831,773 shilinka Soomaaliga ah. Dhammaanba qalabka iyo makiinadaha warshada hilibka ee Kismaayo waxaa la rakibay intii u dhaxaysay sanadihii 1963-kii ilaa iyo 68-kii, waxaana cimriga tiknikada uu ku ekaa sanadkii 1979-kii. Waxaana muuqata in sanadba sanadka ka dambeeyey uu hoos uu dhacayay qiimaha hantideeda, taasi oo micnaheedu ay tahay in qalabka wax soo saarku uu sii dogoobayay maalinba maalinta ka dambaysa warshada hilibka ee magaalada Kismaayo, isla mar ahaantaasina aanu jirin wax qalab oo cusub oo lagu soo kordhiyay warshadaasi. Haddaba waxaa socotay beryahaba daraasada la doonayay in lagu bedelo tiknikadii hore ee gabowday ee warshada hilibka ee Kismaayo mid casri ah markaasi in lagu rakibo, taasi oo suurto gelinaysa in markaasi waxyaabaha ay soo saarto ay gudaha aynu iskaga filnaano, isla mar ahaantaasina dabadda aynu u iibgeyno. Habka loogu talagalay warshada hilibka ee Kismaayo ina ay u shaqayso waxaa ka mid ah dhinaca qaliinka oo loogu talagalay in ay qasho 200 oo neef halkii kaltan ee 8 saacadood ahba. Waxaa kaloo oo ka mid ah waxyaabaha kale in ay qaboojiso 360 tan oo ah hilib ah oo la qaboojiyo halkii kaltanba. Waxaa kaloo oo iyadana ka mid ah dhinaca qasacadaynta 60,000 oo qasax in ay samayso halkii kaltanba iyo 20,000 oo tan oo markaasi biifka hilibka la yidhaahdo halkii kaltanba iyadana la doonayo in ay qasacadayso. Waxaana warshadaasi ay tahay mid dhinaca qasacadaynteeda iyo dhinaca wax soo saarkeeduba uu qeyb weyn uu ka qaatay dhinaca dhaqaalaha dalka, gaar ahaana dhinaca warshadaynta oo la doonayo in horumar xawli dheereeya aynu kaga tallaabsano. Warshada hargaha iyo kabaha ee kilomitir 7 waxaa lagu dhisay mucaawino laga helay laanta cunnada adduunka FAO sanadkii